Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykan, laguna wareejinayay guddoomiyaha cusub, ayaa waxa ay habeenkii xalay ahaa ka dhacday hoteelka Safari ee dhaca magaalada tan Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Haddaba munaasabadaasi, innaga oo qaybta dambe ee barnaamijka dib u geli doona wararkeena, ayaan waxaan idiin soo qaadayaa bal inaan laba kelmadood ka weydiiyo guddoomiyihii hore ee maaragta xisbiga Kulmiye ee gobolkan Minnesota, Cabdilaahi Bulaale. Cabdilaahi, kusoo dhow Somali Channel. Waxaa kaloo doonaya inaan ku weydiiyo muddadii aad talada haysay maxaa kuu qabsoomay, adoo si gaaban iigu jawaabaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay inaad igu soo dhoweyso Somali Channel. Bahda Somali Channel dhammaantoodna waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Haddaan usoo noqdo su-aasha aad u weydiisay, muddadii aan xilka hayay waxay ahayd sanad iyo 2 bilood. Waxaan anigu horaa lay doortay, ninkii ugu horreeyey la doortay baan ahaa. Marka waxaan suuro gelinay inaan registration ku sameyno taageerayaasha xisbiga, waanu ogaano taageerayaashu intay yihiin. Waxaanu kaloo ii suuro gashay in aanu kasbanno taageerayaal aad u fara badan kadib markay arkeen waxqabadka dowladdayada iyo taageerayaasheedu ay waddanka Somaliland ay ku soo kordhiyeen.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdilaahi Bulaale, isagoo ah guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Minnesota. Markana waxaan laba kelmad aan doonaya inaan weydiiyo guddoomiyaha cusub ee howsha sida weyn u hortaalla, Mustafa Cawil Saciid. Mustafa, kusoo dhawow Somali Channel. Kadibna waxaan ku leeyahay, howlaha ku horyaala maxaad isleedahay waad qaban kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdixakiin iyo bahda Somali Channel. Waxaan salaamayaa taageerayaasha Kulmiye meel kasta ay joogaan iyo dhammaanba jaaliyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan anigu diyaar u ahay, horena aan u sheegay, inaan waxyaabaha ugu muhiimsan aan doonaya inaan qabto inay tahay midnimada Somaliland oo ah mid ka muhiimsan midnimada xisbiga, inaan taa mar walba ilaalino, waayo in dhoweyd marka ay doorashooyinku soo dhow yihiin oo kale, dadku xisbiyadu waxa weeyaan dadkiiba ay u maleysaa inay kala qayqaybinayaan. Taa horta waxaan doonaya inaan ka taxadaro, maadaama ay doorasho inagu soo dhowdahayna howlo badan baa noo yaala xisbi ahaan, in aanu ujeedadayada, waxqabadka dowladda, imageka dowladda inta baanu ka shaqeynaanu doonaynaa in community ahaan halkana xafiiska aanu iminka leenahay aanu ballaadhino, xafiis weyn oo ballaadhan aanu sameyno, in runtii haweenku ay noqdaan qeyb active ah ama door fiican ka qaata howlaha xisbiga u yaala.
Intaasi kadib barnaamij aad u qurux badan ayaa goobta ka dhacay, kaasoo ay ku hadleen in badan oo ka mid a shacabkii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay.
Wax waliba dee gubbay leeyihiin iyo aasaas. Xafladan oo ku cumaamadan caawa Somaliland iyo waxqabadkeeda iyo xisbigii Kulmiye ee xisbulxaakimka ah oo xil wareejin samaynaya mas-uuliyaddii hore iyo mas-uuliyad cusub ayaa horta u ah sal caawa inaan isku nimaadno. Xadiiskeena nebiga calayhi salaatu wasalaam aan akhriyay waxa uu inoo sheegayaa rasuulkeennu wuxuu yidhi: "Wallaahi laa tadkhuluuna aljannata", janno ma galaysaan, waayo "xataa tu'minuu", intaad Ilaahay rumaysaan. Ya wallaahi laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan Ilaahay, xataa taxaabuu, inaad isjeclaataan. Waa maxay? Ehelka iyo qaraabada iyo soomaalinimada iyo yacni bini'aadanimadu waa inay ku xadaysan tahay weeyaan.
Waxaa keliya ka cawdaan waa diradiraalaheenna dibadda. Taageeradeenna way jecel yihiin, laakiin 100-keenna dollar been baa la socota iyo diradiraale. War nabadda halkaa aynu u nimi, aynu halkaa ku gabanayno, teeday dadkeennu u baahan yihiin. Ilaah baan idinku dhaarshay, lacagtaa u diraysaan farriin nabadeed u raaciya.
Sahwi laguma rido qoom ilaa ay saxa ka leexdaane, sakatiga nafluhu waa markuu malagu saydhaaye, sababaha Ilaahayna way suuro geliyaane, sakaraadka geeridu ka daran suurka qaylada eh, noloshana saqaafkeedii hore seben haddaad raacdo, sinsintiiyo markii subagga iyo seenyo lala joogay, sidkaa dhalay markii geela iyo saca la maalayay, sangagaa daweyn lihi markuu sabada noo joogay, dhallin wada siyaaxdaa markay sabarka boodaysay, salaadiin cuqaali iyo markii saanta lagu jiifay, sintaa bidi xabli laafyihii iyo saxab garaacayay, sawirkiiyo markii aynaa noqon saancadkiiyo beenta, saddex guulka dhaanka ah markii loogu soconayay, sifuhuu lahaa dhaqan, sifihii dhabta ahaa markii noloshu sees toogtay, salka noloshu saasuu ahaa sabeerhoraadkii.
Muhiimadda ay waddooyinku leeyihiin waxa ay aad iyo aad u hagaajiyaan isu socodka dadka iyo badeecadaha, waxay kobciyaan dhaqaalaha, Waxay koriyaan adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo isgaarsiinta.
Ma aha in layscanaanto, maahe waxqabadka nin kastaaba waa inuu ka howlgalaa. Xisbiyada Somaliland dhammaantood waxaan u rajaynayaa in toonka aynu bedelno. Toonkeennu waxa weeyaan oo xisbiyadana u bannaan inay yidhaahdaan war waxaasaanu qabanay, buug soo samaystaan oo yidhaahdaan waad gaabiseen, waanu aqbalaynaa hadday yidhaahdaan waad gaabiseen.
Qof kasta oo xafladdan caawa ka soo qayb galay iyo intii waqtigoodii u saamixi waayey, dhammaantood waxa anigoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin waqtigiina fiican aad u soo hurteen.
Habeenkii xalay ahaa xafladii loogu dhigay hoteelka Safari munaasabadaasi xilka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee Cabdulaahi Bulaale iyo guddoomiyaha cusub isaguna ah Mustafa Cawil Saaciid, oo ay kula kala wareegayeen xilka xisbiga Kulmiye ee gobolka kani Minnesota, ayaa waxay u dhacday si aad iyo aad u qurux badan iyo aakhirkiiba lagu soo gebagabeeyey heeso si aad iyo aad ay halkan uga tumayeen fanaaniinta ku dhaqan gobolkan Minnesota ee Soomaalida ah. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.